Run ahaantiina de anigu waxaan aaminsanay in shaydaankii weynaaye Ceel Afweyn deganaa inuu xaggaa u wareegay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa tayadarrada salaadiinta reer Sheekh Isxaaq. Suldaan Daawuud oo wax yaab le ka yidhi dagaalkii galbeedka, kaasoo uu yidhi shaydaankii Ceel Afweyn ayaa tegey halkaana dagaalka ka riday isagoo ictisaamna wata. Bal hadalkaa fasir baan fasirkiisa iyo sida saxda ee uga jeedo ayaan idiin sheegayaa. Waxaan idiin sheegayaa tayadarrada dowladda iyo tayadarrada salaadiinta, gaar ahaan kuwa reer Sheekh Isxaaq ayaan doonayaa inaan dhowr yari ka idhaahdo. Waxaan kaa codsanaya inaad like garayso ood share garayso ood subscribe-ta saarto. Ugu horreyn waxaad ila daawataa muuqaalka suldaanka guud ee duriyadda Sheekh Isxaaq, Suldaan Daawud.
Ahaantiina de anigu waxaan aaminsanay in shaydaankii weynaaye Ceel Afweyn deganaa inuu xaggaa u wareegay isagoo ictisaamna wata ayuu horta xaggaa u wareegay. Waxaanan leeyahay inan iyo abtigii baa ti xabadi wiilkuma dhasho, wiilunbaa ku baxa.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa hadalka suldaanka. Hadalkan waxyaabo fara badan baa ku jira oo caddaynaya xog ogaalnimada meeshaa waxa ka socda ayaa dabcan sees u ah inaanay salaadiinta reer Sheekh Isxaaq intaasoo suldaano isku yimi, ise waaba nin da'yaree darajadiisubaa sarraysee, inaysan garanayn dagaalkaasi wuxuu socdo. Waxaan fasirayaa hadalkan uu leeyahay, dee dadka intooda badanna dabcan ay sheegayaan. Waxa uu ka wadaa sidaan anigu u dareemay, ninka Boqor Cusmaan Buurmadow baa dagaalkaa galbeed ka riday. Waa sida aan anigu ka fahmay ee aragtideeda iyo caqligan ay siisay. Weliba de anigu ma aha inaan seekiin warramayo oo been idiin sheegayo, laakiin waa wax xaqiiqa ah. Hadalkan anigu waan u abtirin karaa, hadal u abtirin karo sidaan anigu u abtirsan karo ayaan hadalku leeyahay ugu abtirin karaa. Hadalkaa wuxuu ka wadaa Boqor Cismaan Buurmadow ayaa dagaalkaa riday. Boqor Cismaan Buurmadow ninka la yidhaahdo si gaaraan muuqaalka xaggiisa dambe uga hadlaya. Ceel Afweyn waxa uu ka qaatay bilo dahaba. Waxa jirta maruu nabad ku baaqay isagoo weliba xagga xisbiga Wadani u janjeeray. Waxa jirta dagaal la riday, dagaal dhacay. Kelmadaha uu yidhi waxaa ka mid ah anigaa dagaalkaa layga dabcan lay jeeda oo waxa weeye nabadii iyo wanaaggii aan ka shaqaynayey ayaa laygaga xumaynayaa, oo uu markaa ka waday xukuumaddii markaa talada haysa Muuse Biixi baa arrinkaa wada. Taasi waxay caddaynaysaa in dagaalka dhan ee ka socon jiray Ceel Afweyn ay siyaasiyiin waday. Waanuu duuban yahay hadalkaasi, iskama lihi, wuu duuban yahay. Maxay kuu caddaynaysaa? Inay jiraan dad midga ah oo siyaasiyiin sheegta oo awooda ama dabcan damiirkoodu siinayo inay 1000 nin oo reer Sheekh Isxaaqa isku dilaan. Taasay kuu caddaynaysaa. Waayo muusan yidhaahdeen anaa laygu xumaynaya dagaalka halkaa ka dhacay, oo uu weliba markaa de isagu yidhi Kulmiya igu xumaynaya xukuumaddii Muuse Biixi. Maxay ka fayday? Waxa weeye go'a waxay ka fayday in dagaalkani dagaal siyaasiyaed ahaa. Ciday doonto markaa ataa ama Wadani aado ama Kulmiye horaado ama Kulmiye dhexe, siyaasiyiinta uu sheegayey ama micnaha haddii aanu markaa isagu wax cid kale tuunsanaa oo cid kale falka samaysay, micnaheedu waxaad garanaysaa meesha inay wax weyne ku jireen. Xaqiiqatan markii dambena si wanaagsan buu uga qayb qaatay dhamaystirkeedii. Sidiisa kalaanu u xigmad badnayn Boqor Cismaan Buurmadow, sidiisa kaleanu qof wanaagsan u ahayn, laakiin meesha galbeedka, meesha bariga la yidhaahdo bilad wanaagsan buu ka qaatay. Haddaba afkanuu ninkan ku hadlayaa ee la yidhaahdo Suldaan Daa'uud.
Waa maxay? Suldaan Daawud afku ku hadlaya waa afkii waxa weeye dadka xun ay ku hadli jireen. Ka tusaale ahaan muxuu yidhi? Waa ictisaam buu yidhi. Wuxuu yidhi waxay ka yimaadeen buu yidhi Ceel Afweyn. Ictisaam waxaa la yidhaha gruub culimada ka mid oo reer Sheekh Saxaaq iyo bilaayadan iyo Samaroon iyo cid kasta le Ciise leh oo qolada kitaab yarta ah ee meelaha koofiyada qaadata. Waxbana nagama gelin anaga timo weyn, salafi, ictisaam, tabliiq, anagu culimaanu naqaanaa. Wax naga gelin meel ay dad isugu direen ictisaam xataa anigu ma weligii maan arkin. Ictisaamtu waa nimo waxyaabo kale ka shaqeeya, laakiin dadka iskuma daraan ictisaamtu. Si waxyaabo kale mooyaane anigu dee taariikhdooda kama arkin reeraha isku dirayaan. Laakiin dagaalka galbeedka shisheeye iyo dala shisheeyaa wada. Macnaha maxay caddaynaysaa? In salaadiintii reer Sheekh Isxaaq raadkii ay luminayaan. Haddii tuug meher meeshaada usoo dhaco oo tuuggaasi waxa weeye aad raadin lahayd baad halkeeda ugu tegi lahayd, ka warran haddii adiga qaybidi ka mid ay lumiso? War dalal shisheeyaa dagaalka ridaye, ma ka adkaanaysaa gudahaaga? Waxa weeye su-aashu waa taa. Jawaabtuna waxa weye ama ka adkaan maayo ama waxa weeye dee sidaasaan marna ictisaam baan oranaya, marna salaadiintii waxaasaan dusha ka kor waxaan doonaan samaynaya weeye. Midda kale, Boqor Cismaan Buurmadow siduu awood ugu yeelan karaa inuu galbeedka dagaal ka rido? Kama ridi karo. Way adagtay inuu ka rido, aad iyo aad bay u adagtay. Saameyn kuma laha, cidi kama taqaano, cidda uga wakiil mid. Way adag tahay inuu galbeedka ka rido. Laakiin waxaa la ogyahay in ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Somaliland bari iyo galbeedba cadowgu uu yidhi waa weeye waan ka soo gelaya. Marka inaad adiga adoo suldaankii guuda aad raadkii dagaalka lumiso waa mid caddaynaysa tayadarrada reer Sheekh Saxaaq weeye. Adigoo suldaankii guuda ayaa dagaalka ciddii waday luminaya oo go' ku dadaya, xaqiiqatan ama aqoon darraha ka ahaato ama waxa weeye ogaanba ha ka ahaatee. Boqor Cismaan Buurmadow dagaalkaa shaqo kuma laha, shaqo kuma laha. Xaqiiqatan uu ka khaldan yahay uu arkaa Boqor Cismaan Buurmadowna. Maxaa iyaduna meesha ka cad? Tayadarrada dowladda iyaduna meesha ka cad. Dowladda Buurmadowgan iyo kan Daawudka iyo kan Xasanka la yidhahyo Habar Awal, waxaanoo dhami way wada doorteen salaadiintii. Waxa ogtay inay dhibaato kale ina haysato oo dadkeeni maxaabiis yihiin ay cidlo ku xidhan yihiin oo dad qayrkeena ay lugta uga xidhan yihiin. Ma waxay ahayd dowladdu inay suldaankan guud ee Suldaan Daawudka, kan Habar Awale Suldaan Xasan, Buur Madowgan, kan Arabka Ugaas Axmed iyo Keeraaya Cabdiraxmaan, ma inay guruub u samayso oo ay tidhaahdo habeen kasta intay la hadashay ay tidhaahdo war sidaynu col iyo waxa weeye aynu u diyaarinaa aynu raggeena soo furannaa bay ahayd. Xogahan kalena ay ula wadaagto sirdoonka, xataa sirdoonku xogtu soo helay salaadiinta lala wadaago weeye, la yidhaahdo war halkaa iyo halkaa iyo sidaa iyo sidaa u hadlay ahayd. Mise inay salaadiintii guud midiba sidii mid hurda inuu meel ka soo hadlaabaa? Xaqiiqatan waa qalad. Taasi waxay kuu caddaynaysaa xataa inaanay bariga salaadiintu inaanay waxba ka ogeyn ayay kuu caddaynaysaa. Marka waxa weeye xukuumaddana waxa le war waa salaadiinta reer Sheekh Isxaaq xogta la wadaaga oo nimanka guruub u sameeya oo nimanku waxa weeye dalka waa ka qaybe, waxa weeye xogta sirdoonka siiya oo dagaal meel kastoo dagaal ka socdo sirtiisa siiya oo waxa weeye cidda dagaalka soo qaaday siiya. Haddaa garanaysaan idinku de, inkastoo idinka qudheeduba inaanay dowladdan inaanay garanaynba baan u malaynayaaye, oo waxa weeye waan ka shakisanahaybe. Waxa weeye haddaa wax garanaysaan, war salaadiinta xogta siiya oo waxa weeye markaa ku khalkhasheen dagaalka yaraa bariga ee galbeed, beeshan galbeedka ee wax cadowga sheegay soo qaaday, kan bariga awoodda ah sidaa uga xog sidaa uga baxaysaan anigu garan maaye. War nin Ilaahay ha idin gargaare, bal sidan si ka bedela, si maahe, sidan si ka bedela. Hadalkaasina, hadalkaas Suldaan Daawud yidhina waa hadal xog bilaa xogogaalnimo ah, sidoo kale gef ah, waa hadal gefa sidoo kale, maaha hadal saxa.